Qoray Sea Horse ma kusoo, laakiin ii sheeg imise qof waa qaadanaysaa Sea Horse, imise qof waa qaadanaysaa? Qofkii $2 le waa, qofkii $2 waaye. Qofka Maraykanka jooga nambarka hoos qaado, qofka Maraykanka joogo nambarka hoos ku qoran qaado, Zelleha iyo Cash Appka screenshot ka qaado. Ma qaadati? Ma qaadati? Okay, hal mar Almustaqiim ii soo qor nambarka hal mar ii soo qor nambarka oo Maraykanka, hal mar ii soo qor. Shukri Allah, thank you Shukri. Shukri shan qof waday qaadatay, Maraykankay joogtaa, Zellehay ku diri doontaa insha Allah. Ilaahay ku barsay. $10 le waaye, $10 le waa baaye, $10 le waaye insha Allah. Jazaaka Allahu khayran. Sea Horse ma ii sheegtay imise qof waa qaadanaysaa? Sea Horse imise qof waa qaadanaysaa? Waa Jamaal, Jamaal Cali, Jamaal Cali Abu, meeqa qof waa qaadanaysaa? Nambarka uu kusoo diray oo M-Pesa, laakiin ii sheeg imise qofooda qada sii kartaa ilmaha agoontaha. Qofkii $2 waaye, qofkii $2 waaye, hal qof. Thank you, thank you. Waa 1300, waxaa soo diraa 130 lee soo dir. Waxaan ilaa 260 soo dir, 260 Kenya money soo dir insha Allah. Way soo gaartay qofkii lacagta soo diray, gabadhii 1300 soo dirtay, Bella, way soo gaartay lacagtaada, Ilaahay ku barakeeyo. Bella M-Pesa way soo gaaray, Bella M-Pesa way soo gaaray, Bella M-Pesa way soo gaaray. Jazaak Allahu khairan, way soo gaaray. Thank you Bella. Shukri, Zelleha ku dir, markaad dirtana waa diray dheh. Nambarka waa lagu soo qoray, waa kaasa Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Shukri, Shukri, Saarana waa dirtay Saara. Okay, $2 soo gaartay.
Way soo gaartay.
Okay, Shukri, nambarkaas ku dir adigana insha Allah lasoo qoray 612. Ilaahay ku barakeeya. What? Okay, waayahay, imise qof badan hadda hayaa marka? Waayahay, 10 iyo 10, 20, 25, 28 aan hayay. 28, 10 ku dar, 38, 38 qofood aan hayaa. Yaa shan qof ku darsanaya? 38 aan hayaa. 100-ka inaan gaarno ilmahaas, canugii $2 le waaye, canugii $2 waaye, ilmahaas qadadooda, ilmihii agoon tahay waaye. 38 aan haynaa, waxaa noo dhiman 62, 62 noo dhiman. Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Ilmihii agoon tahay baan rabnaa inaan qada siino, lunchigoodii baan bixinayna. Ilmihii agoonta ahaa, ilmihii agoonta ahaa oo 700 ahaa baan qada siinaynaa. Fadlan, $2 waa halkii qado. Hal canug, laba canug, shan canug, waxaa qaadi karta noo sheeg. Shan canug ma qaadi kartaa? Laba ma qaadi kartaa? 10 ma qaadi kartaa? Canugii $2 le waay. Ilmihii agoonta aan qada siinayna insha Allah. Ilmihii maalin walba aan siinayna, maanta 100 aan siinay. Fadlan aan kor u soconno, 200 aan gaarno, 300 aan gaarno, kor aan u soconno insha Allah. Yaan hoos aadin, yaanan hoos aadin. Ilmahaas aan qada siino maalin walba, maalin walba. Waatan ka maaha maalin dhaaf ya, maalin walba waay, maalin walba waay insha Allah aan qada siino ilmahaas. Sidoo kale dadkii shalay lacagta isku qoray, wixii aanan bixin lacagta soo diraan. Waxaan ujeedaa ilaa laba qofood miya maaqan ama saddex qofood aan lacagta bixin, lacagtii shalay qadadii maanta la siiyey ilmaha, saddex qofood aanan bixinaa jirto. Iska bixiya, soo dira lacagta. Haddaa ilmaanteen waad xasuusinaynaa. Waayahay, ducaysanaa soo qabsatay, du'aysan, du'aysan, soo dhowow.
Yeah.
Aye, yaa wax ku darsanaya? Shan, yaa shan ku darsanaya marka ilmahaas? Canugii $2 qadiisa, ilma agoona waaye, ilma rajaa weeye. Aan qada siina insha Allah. Waxaan siinayna waa lunch, waa 700 waa ilmaha. Bal shan mal aan 100 gaarsiino. 38 canug aan hadda maraynaa, 38 canug aan hadda haynaa. Fadlan aan gaarsiino 100-ka, 200 aan gaarsiino, 100-ka aan gaarsiino. Ilmuhu waa agoon waaye, $2 waa qadadooda. Qadaan rabnaa inaan siino canugii. Halkii canug waxa weeyaan $2, halkii canug waxa weeyaan $2 insha Allah. Bengani Seahorse Jamaal, soo dhow.
Caafimaad ka waran, warkiisii?
Alxamdulillah.
Noo ku taageersan, shaqo fiican baa haysaa, khayr Allah ku siiyo. Hal wax baan ku weydiinayaa, lacagtan aruurinaysa daily miya mise waxaa waaye bishiiba hal mar?
Every day.
Halkaa dollar.
Halkii canug $2, $2 ku qadaysiinaa. Marka ilmuhu waa 700 waaye. Mar 200 aan gaarnaa, mar 150 aan gaarnaa, mar 100 aan gaarnaa.
Marka halkii cunug waa $2.
Halkii canug $2, canugii $2 aan ku qadaysiinaa. Bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan baa loo geeyaa, ama dugsigaa loogu geeyaa, ama waxaa loogu geeyaa iskuulka. Haddii 200 gaaraan, iskuulkaan geynaa, iskuulkaa badan, laakiin ilaa 200 wixii ka hooseeya dugsigaan geynaa.
Haa, inuu shaqo fiican, khayr Allah ku siiyo. Ilaahay macnaa wax ka fiican Allah kugu bedelo. Shaqo fiican baa haysaa, agoon masaakiin ah oon hooyo iyo aabba lahayn.
Thanks. Iskuulkoodii aa la bartaa. Ninka kaa hooseeya baa iskuulkooda soo aruuriyo 700. Ninka mas-uulka ah, ninka hoostaada fadhiya waa Almustaqiim, wuxuu joogaa Minneapolis. Asaa saa u wareego. 5000 waa qarashkooda, shantaas kun bisha asaa soo aruuriya.
Hadda.
Ya.
Okay, insha Allah, insha Allah, khayr Allah siiyo.
Haddaad rabtid inaad aragtid profilekii ku jiraan, profilekii kasoo fiiri.
Annaga hadda
Waxaa kaloo kasoo fiiri kartaa ninkaan follow garay, ninka mas-uulka waa ninkaas Almustaqiim ku qoran tahay hoos fadhiyo. Profilkiis waa ka arkaysaa ilmihii ama iyagoo ciid la siinaayo, iyagoo maaragtay qur-aanka qaarkood dhameeyey, qaarkood iskuulkii iyagoo dhameeyey. Xaflado badan baa ku jiro ninkan meeshiis. Anigana qaar yar hadda meeshii aan soo geliyey, waa ka arki kartiin insha Allah, iyagoo duceynaayo waa usoo diray qaarkood ciidihii, ciiddii waa Ramadaanka waa la ciidsiiyey, ilaa dhowr boqol la ciidsiiyey, afur baa la siin jiray. Hadda maasha Allah qadadana u bilownay, waa la siiyaa. Waxbarashadooda 7 sano iyo bar, 8 sano ku dhawaad ninkaana soo waday, ilaa 700 qof soo gaarsiiyey. From kulli wuxuu kasoo bilaabay shan iyo afar iyo labo kasoo bilaabay, waa fahmi kartaa. Qof haddii loo mahad celinayo, ninka loo mahad celinayo waa kaas hoos jooga. Aniga maaha, aniga waxaan hadda leeyahay hawsha wax yar aan wada, wax yar wax weyn ma wado.
Sax, may hadda hambalya hadda adiga Almustaqiimba ayaan hore waan dhegeysanayay. Hambalya ahaanba isagana insha Allah waa follow gareynayaa. Waan tagaa Minneapolis. I don't know xafiiskiisu meeshu ku yaal. Xagee xafiiskaadu ku yaal, Almustaqiim?
Ninkan waa wareegaa, inkastoo marmar meel istaago, asaa kula hadli doonaa. Mustaqiim, haye, Maraykanaa joogtaa miya?
Kenyaan joogaa last 5 years waxaan joogaa Kenya, ma garata? Laakiin hadda wixii hadda ka bacdi si fiican aan ula qaataa rabaa, ma fahamta?
Insha Allah, sidaa la socoto si agoonta kafaalaqaadkeedana maalintii waa $1, bishii $30, sanadkii $360. Tusaale ahaan markaa rabtid agoon inaad cuntadiisana siisid, waxbarashadiisana kafaalo qaadid, maalintii $3 ay isku noqonaysaa, bishii $90. Taas waxaad bixisay cuntadiisii, qadadiisii iyo waxaad bixisay iyo waxbarashadiisii. Marka insha Allah Minneapolis xafiiskeena hadda East Franklin oo ku yaalaa. Marka hore wuxuu ku yiilay St Paul, mar wuxuu ku yiilay Carmel, hadda laakiin East Franklin oo ku yaalaa Minneapolis, South Minneapolis. So marka insha Allah haddii aad Kenya joogto, aad xagga joogtida, meel kastoo joogto, agoonta isha ku hay insha Allah xaaladaheeda.
Waa door baakinka door store waa gartahay. Thank you, thank you. Bas waa ina halbalyanayaa, waana kugu darsada Almustaqiim. Insha Allah Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay dembiga wax walba kaaga dhaafo, Ilaahay jannada ha kugu geeyo. Wax fiican baas agoon la caawiyo wax ka fiican ma jirto, ma fahamta? Marka khayr baa ina siiyo, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum. Tan kalena insha Allah waa taleefkan kusoo tuuraya insha Allah tomorrow wixii kaloo extra aan heli karo. Thank you.
Jazaak Allahu khayran, brother.
Waana ku tuurayaa, ma garat?
Jazaak Allahu khayran, brother.
Bedel shan ka dhig hadda.
Haye.
Shanta intee noqonaysaa?
$10 le waay, waa 1300 waay oo ka iman insha Allah.
Bas 1300 tomorrow subaxdii markaas aan kuu soo diraya insha Allah.
Allah yaxfadak. Ilaahay ku barakeeyo. Allah ku barakeeyo.
Cabdifataax ku soo baxay, Cabdifataax ku
Bangani ayaa 50 buu yiri. Kolley 50 wuxuu ka wadaa waan malaynayaa. Cash App kusoo diray, 50 soo diray miya? Bangani 50 kusoo diray, Cash App ku fiiris. Hodan intaan hadlaynana, Hodan Herbna iyadana 20 bay tiri. Kolley waxaan malaynayaa 20-ka kolley waa lacagaa laga wadaa, $20 ay ka wadaan jeclahay. Banganina $50 ka wadaa. Ma haysaa lacagaas, Master Almustaqiim?
Haddaan fiirinaa, 20-kii hore leehaayey markii ugu dambeysay, laakiin haddaan fiirinayna.
Hodan lacagteeda fiir, Hodan waa taqaanaa magaceeda macnaha.
20-kii hore oo sahran haayey may 20-kaas bisaa weli soo gaartay meesha.
Oh, sug, sug, sug. Bangani 50 qofood u qaatay, maasha Allah. $103 kusoo diray, saddex serviceka iyo boqolkii oo soo diray 50 qofood. Ninkaas nin maasha Allah, Ilaahay ku baraka, Ilaahay oo Rabbi wax badan u baxta ku sii.
Ilaahow waxaad habeen iyo maalin bixisa ku sii. Ilaahow waxaad habeen iyo maalin bixisa ku sii. Adiga walaalaha kale oo aanan ka harin habeen iyo maalin, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan oo aad baxsataan ha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Cash App kugu soo diray $103 kugu soo diray, 50 qofood oo qaatay. 50 qofood hadduu qaatay, ani maxaa maraya marka hore? Meeshaan ku maraya aan soo bilaabay 3, 10, 5, 10, 10, 20, 30, 40, 45, 45, 50 ku dar 95. How shaxshaxley ilmihii agoonta aan qadida siinayn, $2 qadida aan bixinayni. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Lacagta ma ii sheegto? Hodan, Hodan 20 ma ka haysaa?
Abuu 20 hadda soo dhacday, 100 iyo kaashkana waa arkaya, 103da kaashka waan arkay, kaash aabka bis.
20-ka Hodan ma haysaa?
Sug, laba labaatanaan hayaa, magacyadoodan kuu kala sheegaya, 20 ka hore iyo 20 hadda soo dhacday.
Maya, kaada soo dhac bisaan ka wadaa, kaada soo dhac. Hodan qof la soo diraya ma jiray, bes waaye. Hodan 20 waa ka haynaa, 10 qofood waaye. 105 qofood aa meeshaas ku haya. Marka 105 qofood aan ku haya, 100-kii waa gaarnay, 105 qofood aan haynaa. Jazaaka Allahu khayran. Bal 150-ka aan gaarna. Marka haddaan 150 gaari karna aan ku darna insha Allah. Halkii qof waxaa weeyaan $2 waaye. Qofkii raashin ilmaha siinaayo halkii qof waxaa weeyaan waa $2. Ilaahay hadi barakeeyo, Ilaahay hadi barakeeyo. Wiil magaalow waa soo qabsat miya?
Asalaamu calaykum Adujaana.
Salaam, soo
Waa mahadsan tahay, maasha Allah. Na waa mahadsan tahay, maasha Allah. Waxa waaye hawsha ay wadiin adiga Cabdixakiin, jazaakum Allahu khayran. Aniga tiim Almustaqiima ahay, adiga muddo 6 sana la shaqaynayay ilaa iyo mataqaanaa booqasho aan ku tagay iskuulka, alaab badan Sweden uga diray. Marka dadka oo muxsiniinta oo iskuulka wax ka kaalmeeyay waxna ku bixiyay bishan kamid ahay. Saa daraadeed marka waan kaaga mahad celin adina kusoo biirta, nagu soo biirta iyo hawsha aad wadidna waa la socdaa. Raboodka waa helaa mar walbo. Waxaan kala soo hadlaa Sweden. Kastoo aad dhahday Cabdixakiin ah hawshan wado asaga in loo mahad celiyo waaye, adigana maadaama aad nagu soo biirtay waan kaaga mahad celinaa maanta. Marka saas daraadeed insha Allahu taala anigana shan cunugaan qaadan doonaa. Qadada igu dar, Cabdifataax la yihahdaa. Marka Almustaqiima u dira insha Allah.
Ba Maraykanaa joogta maya?
Ma Sweden aan jooga aniga, Sweden, laakiin EVC gaan u dhigaa $5.
Okay.
10
Sweden haddaa joogtid, Sweden haddaa joogtid, lambarkaasaa fiican inaad ku dirto soo haddaba u helo ama subax.
Nambarkiisa maana meesha u saaran haa.
Ha, Cabdi Maxamuud Xirsi.
Ay diyaar waay. $10 qor ebo.
Ha, waa qoray, waa qoray, shan qofood. Cabdifataax shan qofood qaatay, $10. Marka meesha waxaan ku haynaa 110 qofood aan ku haynaa, 110 qofood. 40 qofood aa naga dhiman 150-kii, 40 qofood baa naga dhiman. Thank you inaad soo dirtay, Ilaaha ku barakeeyey. Jamaal, Jamaal miya?
Marka waan kaaga mahad celinaa bo shaqada baa wadid insha Allahu tacaala. Aad u weyn gudoomiye, aad u weyn.
Jamaal ma maya, Shukri waaye, Shukri waaye, Shukri waaye.
Abuu $10 soo dhacday.
Ah, Shukri waa tobankii doolar, sax waaye. Shukri see lagu soo diraysa? Jazaaka Allahu khayran Shukri, Allah ku barakeeyo, Ilaah badan khayr ku siiyo. 110 haynaa, 40 qofood aa naga dhiman insha Allah, 40 qofood aa naga dhiman. Yaa jaanis qaadanaya? Abow anigana iigu dar shan qof waa soo diraa walaalkiis. Real waa qofkaas, real, real, real. Hore usoo diri jira qofkan. Real xasuus, xagee joogtay? Maraykan miya mase Canada ahayd? Faadumo waaye. Faadumo intee joogtay? Faadumo intee joogtay? Finland miya? Okay, nambarkeyga waa kaasa, qor nambarkaas qaado. Kulley hore wax usoo dirtay. Jazaak Allahu khayran. Shan qof ay Faadumana qaadatay, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. 115 aan haynaa, 35 aan ka hartay 150-kii. Aan riixno, aan riixno, aan riixno, aan riixno. 15 aan ka hartay, waxaa ka hartay 35, 35 aan ka hartay. Yaa shan kala qaadanaya? Yaa shan kala qaadanaya?
Yaa shan kala qaadanayo ilmahaas aan bobsiino saddex 700 waaye. Bal aan maaragtay niyadda dhisano. Annaga nafskeena xoog badan ma gelino, waayahan waa ka seexanay runtii, insha Allah. Laakiin insha Allah bal waa isoo jajafaynaa oo xoogaa inaan maaragtay aan raadino waaye. Markaan muxuu ahaay waxaaba qiilqiil ku jira waxbarashadoodii, inaan maaragtay aan raadino waaye waxbarashadoodii, qolal badan inaan tagno waaye, inaan qaadno campaign weyn waaye. Ahey, marka goor waaweyn aan soo qaadano waaye, ama ugu yaraan in loo sameeyo waxa la yidhaahdo cimaamasaarkan balaayada oo qabaaisha. War maxaa agoonta loo niyo adiga almustaqiimow ninkan hash waxaa la yidhaha hal ninkeedii ku fadhiyo ma kacda maqli jiray.
Cimaamadka qabiila la isku saaraaya, aniga qabiil maaha marka agoonaan ahay.
Warniyo Agoontan waa loo cimaamadaahe, in loo cimaamado diyaar muu tahay?
Agoontuna qabiil ma ahe, intee ka timid? Absolutely, why not?
Hadda ma soo diyaarsatid boorar iyo nambare iyo
Diyaar waa, boorka waa ogtaa meesha uu yaale. Boorka meesha uu yaale aan isla samayno.
Boorka cimaamadka soo diyaarinay, waxaa intaa iska dhaafto ilmahan.
Ma wallahi Kiradii weli sidii ku maqan tahay, laakiin waxaa ogaataa dadkan waxay rabaan qabiil hebel iyo qabiil hebel, agoon miya marka ay waxay ku dhibaan.
lacag u hesho. Waxaan joogay moolkii aan joogay BBS oo waa qofka ii dartay waa wareystay.
Mu tagtay?
Maya, agoonta waa loo heli doonaa, ma u tegin, laakiin waa lii sheegay meel laga helaa lii sheegay.
Waa u tag meesha, waa bismillah, aan bishaan lacagta iska dhiibnay.
Marka Ilaa haddana waxaan kula tago caddeena ma ka ahaayo, afle ka ahaya, af meyli ka ame mufo.
Tag tag berri tag. Messagekan ku soo dira maxaa oo ballanqaadka mada messagekaas?
Waxaas wax dad laga hortaga maahan iyo wax sax keenso, waxaas ani meel mugtagayo.
Saxiix mahaayo.
So kor isku soo qaad saaxiib, kor isku soo qaad. Gool waaweyn aad ku diraysaa, waxaa rabtaa wax yaroo niica inaa u dhiibtid. Ee soo saaran maal soo diyaarsaday kooxdaadi aad intaas ku tagto, soo diyaarsada maalin saxa oo sabti iyo axada camal soo cayinta. Qolalka waaweynkaa lidii geynaa, waa lidii maaragtay mashaxarada, waa lidii qeelinaa. Ya, why not? Agoonta waa loo cimaamadayaa. Waa ku arkay dejiya, qofka saddexaad oo qofka afraad oo ii qoranaa tahay. You wanna see your name here? Adoo maqanaan naadinaya maanta magacaaga. Mismaarta soo dhawow. 100 iyo waxaan hayaa 15 caruur hayaa, waxaa iga dhiman 35, 35 iga dhiman ilmihii. 35-taa lii buuxiyo ilmaha ayaa 35-taa laga buuxiyo. Canugii $2 waaye, canugii $2 waaye. Nambarkii yaa lasoo qoro, nambarkii yaa lasoo qoro, nambarkii yaa lasoo qoro, nambarkii dejiyi isoo qor, dejiyaa timi, nambarkii dejiyi soo qor. Haye, ilmihii agoonta oo kuwaas waxaa iga dhiman 115. Mumtaaz meeqa iga qaadaysaa? Mismaarta meeqa iga qaadaysaa? Ilmaha shan iga qaada, shan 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 iyo toban toban lunch halii siiyo. Canugii $2 le waaye. 115 hayaa, 35 iga dhiman. Hal qofaa 50 qofood ilmahaas maanta qada siiyey, hal qofaa 50 qada siiyey. Maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Why not? Adinkana bal isku daya xashaan maxaa miyaan laga qadaynayn agoonta bashaan ka qadayso mismaartoy. Aw mumtaaz, haye, meeqa qaadanaysaa? Shan qofood, 10 qofood waa qaada ilmaha. Waxaa ii haray keliya 35 iga hartay. 150-kii 35 iga hartay, 150-kii 35 iga hartay. Qadadii berri waaye, qadadii berri waaye insha Allah. Halii bobsiyo, halii bobsiyo. Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanayo? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanayo? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanayo? Ilmihii agoonta ah waa kuwaas ah. Waa qaarkood agoon, qaarkood waa agoon iyo rajo, qaarkood waa rajo keliya. Haye, qadadoodii waa wax kale maaha. Waxaa la siinayaa beri malaay, Qudaar iyo moos iyo cabitaan yaa.
Yaa soo gaaray? 50 yaa soo gaaray zel.
Ya.
Yaa soo diraya 50 50.
Oo seel ah.
Ha, sugaan qabtay telefonkan. Halo.
Ani ma sugeyni.
Opportunity. Am I speaking with Ali?
Haye, nambarkii waa kaasaa, qofkii nambarka wax ku diraayo. Wow, Ummu Manaal waaye, waaba joogtaa. Qofka 50 soo diray waa kana, Ummu Manaal 50 soo dirtay, maasha Allah. Cash App Ummu Manaal waxay qaadatay 25 qofood ay qaadatay iyadana, maasha Allah. Allahu akbar, ilaah budal khayr lagu siiyo Ummu Manaal. Nimco Cash App miya, insha Allah. Haye, 25 Ummu Manaal qaadatay, Allahu akbar. Meeqaa hayaa? 140, 10 qofood hartay bas. 150-kii 10 qofood ka hartay, 150-kii 10 qofood ka hartay. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa 10 qofood qaadanaya? Yaa shan qaadanaya? Yaa 10 qaadanaya? 10 qof ma qaadanaya? 150-kii 10-aa ka dhimay, yaa qaadanaya?
Abudujani 50gaas uu hayaa koley.
Haa, waa kana Umanaal waay.
Soo dhacay ha.
Maasha Allah, Cash App waay. Allahu akbar. Yaa qaadanaya? 10 qofood hartay. Shan yaa qaadanaya? Shan iyo shan yaa kala qaadanaya ama tobankaas ku qaadanaya? Canugii $2 le qadadiisa, bariis iyo malaay iyo moos iyo cabitaan iyo qudaar, maasha Allah. One, two, three, four, five, six, shan qof ay qaadatay. Shan hartay, yaa qaadanaya? Shanta hartay, shanta hartay. Waxaa maalin walba waaye, yaryaraysta, ha iska badinina. Maalin walba ilmahan qada siinayna insha Allah. Wax siima la weynaya, Ilaaha dad u keenaya insha Allah. Agoon waa, Ilaah baa dad u soo diraya. Idinka noo share gareele bas, noo share garee, shan qofood oo nool noogu share garee. Maalin dambe xataa waa helaynaa, maalinta ku xigto. Beri hadda waa Arbaca waa insha Allah. Maasha Allah. One, two, three, four, five, six. 15 Canadian bas aa soo tuuraysaa. Password looma baahnayaa. 1 2 3 4 5 6, password looma baahna. Auto deposit laga dhigay, dir toos bangiga u galaysaa. Wuu aluda@hotmail.com. Shan qofood hartay, yaa shanta qaadanaya? Shan baa hartay, shan bas, shan baa hartay, yaa qaadanaya? Shan baa hartay, shan qofood hartay, $10 bas. Shan canug waa hartay, shan canug yaa qada siinaya? Shan canug, shan canug, shan canug, shan canug. 150 waa xiraynaa. Shan canug waa ka hartay, shan canug bas aa ka hartay, shan canug bas, shan canug bas, shan. Du'aysan aad tiri anaa qaatay. Ducaysan xaggee joogtaa? Ducaysan hadee way soo fuushay inaan la hadashay rat waa dhacday meha. Ducaysan aa qaadatay. Intee joogtaa Ducaysan? Ducaysan xaggee joogtaa? Wadankee joogtaa? 150-kii waa xiran, alxamdu lilah. USA. Okay, seelaha ku tuur marka, seelaha ku tuur nambarka, seelaha soo qor Almustaqiim. Khalaas, 150 soo xiray. Beri subax markaan soo galo, hadduu Ilaah yidhaahdo oo naf igu simo, waa ay soo gaartay lacagtaa soo dirtay qofta la yidhaahdo 123456, way soo gaartay. Email transferka way soo gaaray. Dhac gabadha seelaha loo soo qoro. Ducaysan, Ducaysan waa kaas, hoos fiiri, hoos fiiri, waa lagu soo qoray Almustaqiim Foundation ku qoran, halkaan uu saaran yahay. Boom, si insha Allah. Laba qof aan kugu daraa qofta la yidhaahdo 1 2 3 4 5 6, laba qof aan kugu daraa, toddoba qof aan ku siiya, maadaama aa siyaado kusoo dartay. Ninkii cuslaa ahaa yaa waayo? Almustaqiima ninka culus mise aniga waayo? Waryaa Cabdi, oh, war hadda ku faham ileen waryaa Cabdi aa magacaaga ahaniyo waa wale Jinidoti. Haa, meelahaanaan ka cayaara ani tali agoontan iyo waxu aruuriyaa iyo masaajidyo iyo dad kale maarata howlahaasaan ku dhex jiraa. Iqaati ala iqaati ya ama samafal, howlaha samafal aan isaga dhex jiraa. Markaan rabana waxaa waay daraamaan iska shitaa. Waayahay, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana watacaala ha idin barake.